20 maalmood kadib, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay Heeg waxaa laga sugayaa ku dhawaaqidda xukunka dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay Nairobi ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliyeed, iyada oo deliishanaysa is-afgaradyo heshiisyo hore loo gaaray, laakiin maxkamaddu ay caddaysay inaysan noqon doonin kuwo la xigto ama la xigan karo. Xiisaha labada dal u qabaan dhawaaqa Heeg, labada dalba si weyn ayay u sugayaan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Soomaaliya ayaase ah dalka doonaya inay maqlaan dhawaaqa ah in dhinacooda xukunka loo riday, waana farxad weyn oo ay wada eegayaan shacbiga Soomaaliyeed oo ay Kenya doonaysa inay boobto qayb ka mida baddooda. Filashada Soomaaliya, sida ay marar badan sheegeen ergada Soomaaliya u matalaysa dacwadda badda, waxa ay sheegeen inay kalsooni weyn ku qabaan hababka difaacooda iyo caddaymaha ay u gudbiyaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku wajahan kiiska lahaanshaha dhulka lagu muransan yahay. Kenya ayaana fadhigii ugu dambeeyey ka baaqsatay maxkamadda inay horteeda timaaddo kadib markii ay cabsi ka qaaday caddaymaha Soomaaliya iyo garyaqaanadeedu oo ay sheegtay inaysan ahayn kuwa diyaarsan wakhtigan. Waxaa la isweydiinayaa, racfaan ma leeyahay go'aankan? Xukunka ay ku dhawaaqda maxkamaddu ma yeelan doono wax racfaan ah oo dib u furida in kiiska loola bilaabo mar kale gebi ahaantii, sida uu dhigayo qodobka 60aad farqadiisa koowaad ee xeerka maxkamadda. Mana jira maxkamad kale oo racfaan looga qaadan karo oo iyada looga guuri karo, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha arrimaha sharciga. Waxaa labada dal ay ku khasban yihiin natiijada ka soo baxda 12-ka Oktoobar maxkamadda, iyadoo hadda la sii ogyahay dhammaan xukunnada ay gaareen garsoorayaasha maxkamadda oo kiiska gacanta ku haya uun. Labada dalba waxay ku khasban yihiin aqbalidda tallaabo kasta oo ka timaada maxkamadda, taasoo ah fulinta iyo aqbalidda go'aanka. Waxayna hore u saxiixeen xeerka maxkamadda oo oggolaanaya dhabbaha cadaaladda ee ay gaarto in ay dhammaan dhinacyadu ku khasban yihiin qanacsanaanteeda. Fulinta go'aanka xukunka maxkamaddan ka soo baxa waxa uu khasab ku yahay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya inay hoggaansamaan, sida ku cad qodobka 59aad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 94aad farqadiisa labaad ee xeerka hoosaadka maxkamadda. Haddii dhinaca laga guulaystay si iskiisa u fulin waayo, waxaa loo gudbinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu uga qaado tallaabooyin amni, sida ku cad qodobka 94aad farqadiisa labaad ee axdiga lagu asaasay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Dibufurid miyaa la dalban karaa? Garyaqaan Cali Sheekh Aadan Cali Soomaali oo si weyn ula socday arrimaha dacwadda badda, isagoo xiganaya xeeroosaadka maxkamadda, ayuu sidan ku fasiray dibufurid dhici karta. Kow, marka uu ka yimaado dhinac codsi la xidhiidha fasiridda xukunka ama fasiraadda baaxadda xukunka. Marka ay dhinac wax codsaday uu soo gudbiyo meelaha uu rabo in la fasiro ama loo caddeeyo dhinaca kale, waxa uu xaq u leeyahay inuu ka soo jawaabo, waxaana nidaaminaya qodobka 98aad ee xeeroosaadka maxkamadda. Laba, waxa kale oo dhinaca laga xukumay dacwadda ama khasaaray uu dalban karaa dib u eegis in lagu sameeyo xukunka haddii uu helo xaqiiqooyin wax ka taraya dacwadda kana maqnayd, taasoo aan ku dhicin gaabis dhankiisa ah, waana in lagu dalbadaa 6 bilood gudahood. Waxaa dib loo furi karaa dacwadda sida ay nidaaminayaan qodobka 61aad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 99aad ee xeeroosaadka maxkamadda. Saddex, haddii ay jiraan wax ka bedelo ama ku daris ay dhinacyadu isku raacsan yihiin una soo gudbiyaan maxkamadda, waxa ay maxkamaddu leedahay tixgelin marka laga reebo xaalado kooban, sida uu nidaaminayo qodobka 101aad ee xeeroosaadka maxkamadda. Sidaasoo kale, sharciyaqaan Cali Soomaali ayaa qaba in doodihii Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ficiladii Kenyaba ay yihiin kuwo sare u qaadaya rajada ay Soomaalidu ka qabto inay ku guulaysato xaqiijinta lahaanshaha baddeeda oo ay Kenya doonaysa inay boobto. Doodda Soomaaliya ee qaabka xadaynta baddu waa mid ku salaysan caqligalnimada mabaadi'da, waa mid waafaqsan heshiiska caalamiga ee badaha iyo sidaasoo kale xeerka badda Soomaaliyeed ee xeer nambar 37 soona baxay 1972dii iyo xeerka nambar 5 ee soo baxay 1989kii iyo xeerarka badaha ee Kenya. Sidaas darteed Soomaalidu waxa ay qabtaa, ayuu leeyahay Cali, rajo weyn oo in maxkamaddu ay taageeri doonto dooddeeda. Waxaan kale oo aan badnayn inay dalbato Kenya dib u eegis, maadaama aysan jirin xaqiiqooyin maqan oo la og yahay, horena ay isu difaaci weysay Nairobi, balse way dhici kartaa, ayuu leeyahay, inay codsi fasiraada dalbato Kenya.
Dadka Soomaalida oo dhan waxaa si weyn indhaha loogu hayaa qaraarka la filayo 12-ka Oktoobar, taas oo ku beegan maalinta calanka Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.